Maogtahay inay kuwan yihiin afar shay oo ku caddaynaya in Jabaan ay ku nooshay adduun kale? 1, haddii aad ku cusub tahay gaadhi wadidda amba aad tahay darawal baranaya hadda sida loo kaxeeya gawaadhida oo ku nool gudaha dalka Jabaan, waxaa khasab kugu ah inaad sticker-ka yar ku dhajiso gaadhigaaga oo uu ku yaalo muddo dhan hal sanno, si dadka kale ay u ogaadaan inaad ku cusub tahay oo ay iskaga kaa ilaaliyaan. Haddaba haddii uu qofku isku dayo inuu ka jaro, waa la qaban doonaa, waxaana laga jari doonaa dhibcaha liisankiisa. 2, markaad bixinaysa lacagta dalka Jabaan, waa inaad lacagta saartaa taraygan loogu talagalay ee kuu muuqda. Haddii aanad samayn sidaas, shaqaaluhu way ka xumaan doonaan, waxayna kuu soo dhoweyn doonaan tarayga lacagta lagu bixiyo. Markaad bixiso lacagta, iyaguna sarifka iyo hadhaaga dib ayay ugu soo celin doonaan tarayga dushiisa. Soo layaab maaha, daawade? 3, haddii aad tagto caasimadda Tokyo ee dalka Jabaan oo aad raacda wiishkan, weligaa ha isku day inaad istaagto dhanka bidix, keliya istaag dhanka midig, sababtoo ah dhankaas waxaa loogu talagalay dadka ka soo degaya wiishka. 4, ugu dambeyntii, gudaha dalka Jabaan liftiyada intooda badani waxay leeyihiin kuraaso loogu talagalay dadka waaweyn oo ku dhex yaala si ay halkaas ugu nastaan. Balse shayga la yaab kale ayaa ah in wiishashka qaarkood ay leeyihiin xitaa laafaambo amba musqul caadiya. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, afartaa shay een soo sheegay midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.